Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I appreciate everyone to be here today. It's opening day of Embassy Heights apartment located at Rumi Road, South C, Nairobi. Embassy apartment is well designed. It has backup generator, 24/7 security, well trained, madrasa teaching Quran in Tahfid, sufficient water supply, mini supermarket, high-speed elevator, 24/7 CCTV. Embassy Heights is located very central location, less than 5 to 10 minutes to all destination, to Nairobi, Jomo Kenyatta International Airport, Wilson Airport, and Eastleigh. My beloved wife, Habon Sirat Abdi, as one unit in Embassy Heights apartment, mashallah. Finally, there are so many people who appreciated this company and they're very happy here.
Muse Digaale, aad iyo aad u mahadsan tahay faahfaahinta dheer aad naga siisay guud ahaan Maestro. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa Sheekh Makruma inaan laba erey u dhiibo. Waxaan rabaa xoogaa inaan soo yaro gaabiyo insha Allah si aynu waqtiga u eegno dhaqaaq baynu joogto halkan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuduurka aad baan u salaamayaa qof kasta magaca iyo maamuska iyo sharafta uu ku fadhiyo halkan ayaan ku salaamayaa. Allah idin sharfo, soo dhowaada. Shirkadda Maestro Homes Limited mar walba waxaa la yidhaahdaa waxa erayga iyo afcaashuusu si uma dhacaan, qowlka iyo ficilka maaragta sarreeya mar walbo. Inaad ide maanta joogtaan goob ka mid ah goobihii ay hirgelisay shirkadda Maestro Homes waa farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay, macaamiishana nuu tahay, dadka rajeynaya inay kusoo biiraan dal iyo dibadba macaamiil u noqdaanna sharaf iyo maamuus iyo karaamay u tahay. Shirkadda Maestro Homes Limited intii la aasaasay ilaa yowmina haada waxaa garwadeenka ah oo bilaabay rag culummo sarsare oo magaalada Nairobi majaalkoodii culumonimo iyo karaamadoodii aada loo yaqaano laga warhayo. Axdigii iyo nidaamkii shirkadda lagu aasaasana weli way ku taagan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay rag iyo madaxda ugu sarsaraysay xagga iibgeynta shirkadda. Iibgeyntuna ma aragtahay shirkadda siday u ballan qaaday ayay mar walba ku wadaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba qur-aanka siduu tilmaamayo inoo qeexayo waxa weeye in sidii dadka loogu ballan qaaday loogu oofiyo, wayna ku taagan tahay shirkadda. Marka soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynayaa macaamiisheena sharafta leh, Allah idin barakeeyo. Sidan iyo si ka khayr badanna insha Allahu shirkadda way ku wadi doontaa ballankii ay macaamiisha ka qaadaan Ilaahay iidankii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.